Waa qabiil waxaad dugsanaysiin sidiina maantay soo ba Habar Awal, Habar Jeclaay, Habar Yoonisi aad leedihiin, ee kuwa kalena habarba iyaguna iskugu yeedhan doonaan. Dagaalka Selel iyo gobolka Awdal oo Ciise iyo Gadabuursi baan u diray. Ninkan waa len waaga berigiisa u yaqaanaa baa len. In badan baan ila hadalnay oo ayna nidhi, war waxaad dugsanaysiini meeshaas aad dugsanaysiini waa cilla bacad baad dugsanaysiin, waa qabiil waxaad dugsanaysiin sidiina. Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wala ali sayidina Maxamed. Marka hore Ilahi baa mahad leh, waan u mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Ta kalena ummadda muslimiinta meel kastay joogaan baan u ducaynaynaa oon leenahay kuwa dhibaataysana Falastiin iyo Lubnaan iyo dadka cadowga ku ururay ee gaaladu iskugu tagtay ee muslimiinta ahna waxaan leenahay Ilaahay garabkooga ha noqdo, Ilahay cadowgana ha jebiyaan leenahay oo gaalada Ilahay ha jebiyo. Intaas waa hal duca, Allah inoo aqbalo. Halkan waxaan ka diraynaa marka hore, si odaasha soo sheegeen, baaq nabadeed. Baaqa waxaan u diraynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, cid kasta oo isku urursanaysaba baaq baan u diraynaa. Rag waa kuwii jabhada aye, maxaa iyagu baa iyo raggii jabhadda ahaabaa baaq nabadeed diraya haddii lana odhanayo? Annaku jabhadda nin Soomaali ma bixin, annagu dad Soomaaliyeed halaysiin uma bixin hadday naga fursan weyda mooyaane. Laakiin waxaan u baxnay cadowgii afka naga gelinayey iyo isagaan u baxnay annagu. Laakiin qabiilada Soomaaliyeed duulimaad kuma nuhay, kumaatana kuma nihin. Ciidankayaguna sidii buu joogaa buurihii dharaartii aan fujinay. Taas waa taa oon u dirayno walaalaha iyo Isaaq, oon leenahay habar habartan aad iskugu yeedhanaysaan, Habar Awal, Habar Jeclaay, Habar Yoonisi aad leedihiin, ee kuwa kalena habarba iyaguna iskugu yeedhan doonaan. Dagaalka ahliga ah la joojiyo. Soomaali 34 sanay dagaal ku jirtaa, way ku kala guulaysan weyday. Wiilunbaa ku dhintay, wiilkuma dhasho. Dagaalka ahliga ha la joojiyaan leenahay. Taas waa baaqan u dirayno walaalahay. Baaqa labaad, labadii beelood ee gobolka Selel iyo gobolka Awdal oo Ciise iyo Gadabuursi baan u diray. Ninkan waa len waaga berigiisa u yaqaanaa baa len. In badan baan ila hadalnay oo ayna nidhi, war waxaad dugsanaysiini meeshaas aad dugsanaysiini waa cilla bacad baad dugsanaysiin, waa qabiil waxaad dugsanaysiin sidiina. Maantay soo baxday dee oo intii u dambayso way ninka arkay. War ha la is ixtiraamo, ha la isku ixtiraamo. Beelihii Soomaaliyeed reer walba deegaan iyo xuduud buu leeyahay. Xuduudkiina adkaysta, dantiina u diyaar garooba, taladiinna u diyaar garooba, malihiinana u diyaar garooba. Iminkana waxaan ognahay dheemaalkaad dhex ordaysin oo ognaho saa u dhex yaacaysin oo ka baan galay, ka baan galay, ka baan ka baxay, ka baan waxaab adiba ka shaqaysin oo ognahay. De wataas ku habar wacanaysa, ree hebelow kaalay, ree hebelow kaalay hays. Dheemaalkii aad guranayseen base uu dhammaaday. Taana intaa baan leenahay oo beelaha waxaan leenahay walaalaha yaa ee isku abtiga ah ee Ilaahay isbaday, iyagana sidaa baan baaq ugu diraynaa. Waxaan leenahay war baraaruga, baraaruga, waa la beeloobe, baraarugaan leenahay. Intaa haddaan kaga gudbo taas, kolley annaku hawlahayagii halkan dee ka sheegi mayno. Shaydaan baa degdegaa la yidhi oo indhalaan ku dhashay. Annaku deg deg naguma jiro. Hawlahayagii si habsamiya ayaan u wadanaa, u socdaan labada beelood. Hawl marka la dhisaya wax la qabanayana way sal dheer tahay, sal ballaaran tahay. Hawlaha yagiina sidaa baan u wadnaayo si qurux badan oo degan iyay noogu socdaan. Waxaad ogeed inaan Muqdisho tagnay, inaan ka soo noqonay dowladda federaalkii, wala xaajood soo galnay, wax fiican wanaagsan kusoo heshiinay. Waxaan ku heshiinayna maalinta aan de shirka labadaa beelood iskugu yimaadaan iyo hadda halkaa laga sheegi doonaa wixii halkaa ka soo qabsoomay, wixii dhacay. Marka hadalkayga waxaan kaga baxayaa, war dagaal wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhintay. Dagaalkan hala joojiyo, hana la diyaar garoobo, nin walba hala isku ixtiraamo. Intaad Soomaali ay dowlad cadaalada oo dowladihii Soomaaliya ama dowladda Soomaaliyeed soo gaadhayso, deegaankii nin walba deegaankiisa lagu ixtiraamo. Sidaa baan leenahay.